Bismillahi raxmaan iraxiim. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka cidda ka joogta, golaha dhaqanka, maamulka iyo madaxda gobolka Awdal, dhammaan qalinjabiyaasha maanta halkan fadhiya, ardayda ah ee digrigoodii qaatay, qaar kii hore, kii labaad iyo postgraduate-ba, waalidiinta ku tabcay Professor Saleebaan iyo dhammaan dadka marka soo qayb galay, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta iyo maalmaha soo socda waxaan ka nasanayaa buuqa iyo hawshii xafiiska madaxtooyada. Waxaan maalmahan la waadi doonaa arday badan oo jaamacad ka qalin jabinaya, waxaana ka dhigo ugu horeysaa Jaamacadda Camuud. Waayo, si kooban maxaad uga dhigaysaa? Waxaan ka tirsanahay bahda Camuud. Maanta waxaanu hambalyo gaara siinaynaa oo aad iyo aad loo hambalyaynaya oo inta halkan joogto guushii weynad haya Professor Saleebaan, waayo waa macallin maanta hor taagan ay hor joogaan laba madaxweyne uu soo tababaray isagu. Waa dhif iyo naadir adduunka macallin ama professor ama jaamacad u hesha laba madaxweyne soo saartay oo weliba professorkii soo saarayna uu joogo inay kulmaan. Waa dhif iyo naadir, waana inta taariikhda lagu helaa. Marka Ilaaha ku simay Saleebaan ee maanta halkan isugu kaya keenay isaga iyo Daahir Riyaale Kaahin qolay naga dambaysa waa Daahir aan idiin sheegay iska gowgowwe aniga naga yareed buu ahaa, laakiin anigu Saleebaan isagoo dhalinyara raggii la bilaabay baan ahaa. Waa Ilaahay mahadii, saddexdeedina way tahay, caalamkana way tahay, rag badan oo kalena way joogaan muddo kale oo halkan ka soo baxay. Taasi waxay idiin sheegaysaa ardaydiina maanta qalinjabisay iyo kuwii hore iyo kuwa iman doonaba. Halkan waxaa inankii hadlaayay magaciina uu ka sheegay af Soomaali aada u qurux badan iyo ereyo muhiima oo ballanqaad ahaa oo yidhi jaamacaddu waa jaamacadda haldoorka iyo hogaaminta. Professor Saleebaan intii uu shaqaynayay macallimiin kale way soo saareen, idinkuna inaa waddada rabtaan baa laydinka rabaa. Annagana faan bay noo noqonaysaa iyo taariikh haddaad soo saartaan dad badan oo sida maanta ardayda Camuud ka baxay haldoor u tahay wada haldoora, idinkuna aa waddada martaan baan idin rajeynaya. Dhowr qodob oo halkan laga yidhi waxaan ka xumahay, dhanka ka faraxsanahay wasiirka caafimaadka oo halkan waxaan ka xumay la yidhi waxa uu seegay inuu durustiisu jaamacaddii qaato oo kiis la isaaraya ah adaa inankaa ka kaxiyey jaamacadda. Laakiin waxaan idiin sheegayaa inuu digriigii halkii uu socday ka hayo, ilaa imikana uu ku hayo inuu yahay nin ka soo baxay Camuud oo shaqadiisu ilaa maanta sidii loogu igmaday uu u wado. Taasina farxad bay gelinaysaa. Marka labadaas arrintaasi u keen. Ta labaad, inantii ina Caaqil Ibraahim Rijaale waxaan ku hambalyaynayaa inay halkan isku sharaxday madaxweynenimo. Haddaynu nahay bahda Camuud dhammaantiin, ku hor iyo ku yar iyo kuweyba, waxaa inoo faara inay gabadh bahda Camuud sharaxday, waxaanay xaq inoogu leedahay inaynu wada taageerno, soo maaha? Waxaanse u sheegayaa mas-uuliyadda halkaa siyaasadda la yidhaahdo ee la gaadho ee wasiir leh madaxda dalka hogaamisa inay ugu yar tahay intaa gaadhay wasiir Cismaan ee shaqadiisii, wasiir Cumar shaqadiisii iyo tacliintiisii watay ka kala tuurtay, intaa ka go'day kooraskiisii jaamacaddu ee ka go'day waddaduu ahayey ayaa xaaskiisa ka go'day oo carruurtiisa ka go'day. Wasiirka caafimaadka oo waqtigiisa ka go'day oo carruurtiisa ka go'day oo reerkiisa ka go'day oo dhaqaalii uu shaqaysanayey ee uu bishii meesha shaqo mashruucu qaato uu ka helaya ka go'day, waxa u bedeshay soo jeed, waxa u bedeshay canaan, waxa u bedeshay eedaan waxaa la saaro, waxa u bedeshay xaggaad qabatay, maxaad haysaa, hawshaasay leedahay. Markaa waxaan soo dhaweeyayaa barwadii madaxweynuhu annagu bahda Camuud iyo ciddaa madaxweynuhu ku garab taagan loo diyaar garow intaasoo qoyskaaga naftaada kagu haysa. Ardaygii hadlaya hadalkiisa wuxuu kusoo gabagabeeyey markuu ereyo suuban oo aad u cilmi ku dhisan oo af Soomaaliga uu si heersara uga hadlay.
Madaxweyne ku tashan, waxaan nahay ciidan qaranka usoo baxay oo hawsha ciidan qaranka saa diyaarada waa guddoon. Waxaan tusaya qaranka maanta muxuu bahay halkeed kaga hagna hawsha badan tahay. Waxaan u sheegayaa dalka dowladda wax laga qiyaasa qaran walba miisaaniyaddeeda, halkay wax baranayaan, waxay soo saaraan. Miisaaniyadda dowladdeeda haddaad dib u raacdo ilaa sii horgeyso oo 20 sana, mar walba waxa u badan oo dhaqaalaha u baxa adduunku ku baxaa dalkeena waa nabadgelyada. Way soo yaryaraatay, 50 bay ka bilaabatay, 50%, 40% way soo socotay 20-kaa sanadood. Maanta ta soo socotay tii hore waa 38% baa nabadgelyada ku qoran. Mar haddaad rabto dad dalkiisa dhaqaalihiisu ku baxay xagga security iyo ciidamada dagaalka ku jira, horumar samayn karo. Markaan ku qoray nabadgelyada iyo hawlaheeda 38% maanta ay taagan tahay, caafimaadkeedu waa 6%, weli wax ka dhimanyahin 5.9%. Tacliinteedu waxaan ku dadaalay nafteeda gaadno toddobiyo waxbay maraysa boqolkiiba. Waxaa tiri midhaa tacliintaa balbalkaasi hadday xaguu socdo. Haddaba nabadgelyo maxay ku baxda? Hub ciidamo military iibsano wuxuu ku baxaa dagaalka deegaamada dhexdeeda. Weli waxay ku jirtaa xaaladii ka soo qabshay dagaaladii dhacay. Dadku isma aaminsanaa, reerihii walaalaha ahaa ee waadeganaa ee aan weligood isqadaroofin ayaa hadday ijaab ku urmaan qoryo soo furanaya. Hadday isku raacaan deegaamadii ma bogsoonayso, oo waxa dhibaato keenay taban isgaarsiinta casriga ah oo khasaaraheeda iyo faa'iidadeeda leh. Markay reerkii islaam hore maanta o dhan hadday islaayaan qofkii iska dilaya, iminka waxay soo adeegsanayaan hub casriga waaweyn oo hubkii dowladda ay gacantooda ka baxay ah, deetana boqolaal iska dila 2 cisho gudahood. Waxay taabee taladii odayaasha iminka ninkii halkaa hadda xaajimisaan uu ku soo celiyay geedka ee inta afar daacado Ilaahay taqaano wax kala duwan isu timaado ay arrintan war maxaa inoo dala oran jireen. Waxaaba inoo taliyaa baalkan internet Australia, Canada, ka waaran, ka miyir qaba, ka professorka ah, ku aan dankaa lahayn, mid walba soo sameeya. Dadkeena waxay qabaan fikrada qofka dibadda jiraa inuu aqoon badan hayo wanaag talno. Way jiraan rag waaweyn oo culimo ah oo adduunka ka qayb galay oo dibadda wax ku bartay oo talada soo wada. Wuxuu bacdani soo daayay kuwii talada laga ilaalin jiray. Deetana dadkiiba waa qisay. Haddaad imika furto sagaal war oo aan muddaad loo jiraan lahayn badan ayaa qofka jeedaya. Dadkeeda u badan reermiyi ama dhaqankeeda wanaagsanaa haysta ee ahayd wargaranaya war laga qaato isma laha qof baa beesheedayo wax la soo gelinaya, warkii baa laga qaadanaya, warwarbu ku hormaraya, dagaalkii maba bogsanaya, maba degaye. Marka waxaynu u baahannahay si aynu horumar u samayno aqoonta aqoonyahanka cusub eed ka midtiin iyo kuwii horeba inaynu ku fikirno sideebaynu khilaafaad soo yarayna, sidee dadkeena isu aadnaa, sidee dadku isu dhacayaan. Waa bini aadmi oo iskhilaafayaan, markay iskhilaafaan loo daweeya ee looga saaraa caqligana waan garanaya, waan ujeediyo berigii caynkaasi ahayd ee qofku wuxuu hadlay kan dhegeysanayay. Halkaa inuu xoog saaro ayaa koowaada u diray. Waxa lamida in maskaxda wax laga bedelo. Maanta xabsiga dadka inoogu jiraa 2500 maxbuus wey. Dadkaa 40% waa dhalinyaro da-doodu ka yartahay 30. Dhammaantood waxay ka yimaadaan magaalooyinka waaweyn ee tacliinta dhaqaalaha, Hargeysa, Boorama, Burco ayay badan yihiin. Weliba waxay badan yihiin haddii la eego da'da sanadka hore jaamacadda iyo secondariga iyo intermediate sanadka u dambeeya. 40%-ka maxaabiista ah marka laba meelood u qaybiyo, nus baa ku jiray secondariga sanadka koowaad, ka labaad, ka saddexaad ilaa jaamacadda. Waa xumid. Maxaa dhacay? Xadaarada cusub baa keentay dhibaatada. Carruurtaasi qofka dariiqa maraya waxay ku dilayaan moobil. Hadday kubadooda ciyaaraan way iska dilayaan, midiisu qaadanaya. Hadday dhaafaana xaafad xaafad bay u dagaalamayaan. Xaafadihii markay labadii carruur is dilaan, halka xaafadu iskuulada ka ahaan jirtay reerada kala baxaya. Dabeetana booliiskii baa la kordhinaya oo booliiskii baa la kordhinaya oo ciidan baa la kordhinaya. Caqliga wuxuu noqday carruurtii way sii kala badanaysaa, waalidkiina shaqo badan ma hayo, booliiskii hadlayna iska xeexeen, jeelashina way buuxaa, inankana jeelkii waxba ka soo maray maayo, isagoo soo adkaada haddana suuqa lagu soo deynaya. Sideebaynu u bedelaa maskaxda carruurteena Technologygana khalkhalinayo warkanaan bisinaya dalka Ingiriiska UK dadka ku qaxay Soomaalida guud ahaanba magaceeda waxay ka mid tahay ajaanibka uda tiradeeda tira ahaan. Waxaa leedahay waxa loo qaxay ilaa mooda way badan yihiin marka la sirino. Caalamka dadka ku soo baxay waa kuwa ugu tiraya. Nasiib daro babeeshka maxaabiista ku jira Soomaalida ugu badan. Waxaan ka rabnaa dhammaantiinba qola wada hawshooda inay research ka samayso see rishada loo xalay, dhakhtaradu inay caafimaadka research ka sameeyaan, injineerada guryaheeda research maxay ku yahay in laga sameeyo. Qola aan ku farxayo maanta magaceeda aan maqlo soo dhaweynayo oon isku sii baahnahay siyaasaddii horumarkaana, waxaan ka doonayaa in attitude dadkeena sidee loo bedelaa oo dee ritoonka lagu socnay wuu adkaadee, sideebay behaviorka dadkeena bedelaa maskaxda oo lagu soo celaa dadkeena inuu is aamino, walaaloobo. Maydka guri xaafadda ku intaa laga dadku waa qoran waa xaafadda jaar baa inuu baynu aas markaasaa loo gabay reerooda. Waa dhibaatooyinka dagaalada hore soo gaaray. Markaa aqoonyahanku waxaa laha u kaceen sidee maskaxda dadkeena loogu soo celiyaa waxqabsi, isku qaadasho iyo aqoon la'aan oo lagu yeelanaa kharashka iga baxayo gurmadka iyo beeraha iyo dhibaatadaas iyo dhimashada maalma tahay ee aan bilaa micnaha ah ee bariya galbeed baa taasaynu u baahnay. Haddaynu sawii soconno dee waxaynu ku soconaa gurmad iyo qaban iyo gurmad wada socon mayso. Maanta intaas ayaa tusaale haddaad tirahdeen waa gumanayna, waan soo dhaweynaya, waan ku dhaadanayna, dee hogaankana waa diidayna ila waa isu dhiibaya oo kolba niman dhiibaya sababa dhiibaya waa isu dhiibaya haddii ay yidhaahdo. Waxaa kaloo ku faraxsanahay sheekhii halkan inuu akhriyay wacdi tacliinta iyo waxtaridda iyo suriddu waa da'da. Inamadu waxay noqonayaan jiilkii afraad ee tacliinta maanta ka soo baxa. Marka la kulmiyo Professor Islaam baa jooga, anigu soo barbaariyey annaga isagoo yaroo quranka xaafadaan rag ka bilaaba carruurta, war carruurta iyo saaqee, war quraanka lagu dadaalo. Markii dambe iyo diyaarad iyo wax la raaciyo jirnaa ariga weli alqaabta lasii saaray uu ku tegay Maka oo uu ku soo qabtay sida niyadkan falkaas waa gelinaya. Inta waa meesha wada jooga waa afar bilood, waa ilaahay laadi da'da shanaadna waa miisaan iyo qoladii markii gaarida sa carruurta soo qaadi jirtay, carruurta soo qalqaadi jirtay. Marka walaalahay noloshu waa caynkaa inaan taa u diyaar garowda dadka saa u dhistaan kala soo yeelno. Waxaan kusoo koobayaa ugu dambeeya dhammaanteed isna maanta waxaa mahadnaq fagaarahan inaynu uga mahadnaqo oo weliba aniga madaxweynaha qaranka uga mahadnaqay noo taagan mudane madaxweynihii hore Daahir Riyaale Kaahin. In badan baa dadkii mucaaradka aad ku ahayd ku soo jirtay. Waxaan u sheegayaa dadku inuu nabad yahay oo aanay siyaasadda la baqaanjirin. Waa taariikh walba u taala tahay oo siyaasadda soo geliyo ku jiray imtixaanka taaganba waa weeday xisbiyihii xogeeyihii xisbigiisa iyo afhayeenkiisii ayaa idaacadaha waa ka sii daayey aqbalbina waxaa soo baxay afar saacad kadib isagaa soo bixin waa aqbal. Oo taariikh u leeyahay oo xusuus oo taariikhda gelaysa aynu kuna ammaanayno kuna xusuusanayno marka laga reebo 9 sannadood wixii soo qabsoomay. Aad iyo aad baynu iskana ugu mahadnaqaynaa. Dadkuna intay nool yihiin waa ina wax isu qiraantay marka la doonaysaa maali maayo inaan isa bohlo oran maayo. Waxaan kusoo gabageynayaa hambalyo. Qaranku wuu idin sugayaa, odayaasha nasana way sugayaa. Dadaalkiina waa ku mahadsantihiin dinka waadkiiba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.